Alla waa xujooy, alla waa xujooy, dhaqankii xarbaa galay waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xiisihiisi duugow waa xujooy.
Wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiinba, idinkoo sharfan oo mahadsan, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeennii suugaanta iyo dhaqanka. Anigoo Cali Mooge Geediya. Halkan in badan baad iga daawateen haddii alla yidhahdo, amaad iga dhegaysateen. Kolkaa kulley daawashadu wax badan soo kordhin maysee, dhegaysiga ayuunbaa wax soo kordhinaya oo ishiiyo dhegta dee waxaa da'weyn dhegta. Caawa waxaanu ku soo qaadaynaa barnaamijka haddii alla yidhahdo dhowr sheeko kala duwan. Midi waa gabay Dhadhan la yidhaahdo, uuna ugu dambaysiin doono. Kolley Dhadhan baa la yidhaahdaa. Wuxuu soo baxay 96-kiibu soo baxay. Waxa ka dhadhamayunbaa kolley ka dhadhamaya. Haddana waa inta qof qabtayoo qof kama weyne, waa fikir qof uun. Waxaan se doonayaa inaan ka sheekeeyo, inaan waxoogaa ka sheekeeyo caawa nimanka abwaaniinta la yidhaahdo, ayaan inaan waxoogaa ku yar dheeraado. Kolkaa dhegaystayaal, waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa inaad bal dareentaan abwaaniinta sidaad u taqaanaan mooyaane. Waxaan u malaynayaa abwaanadu dee iyagu way iska sii kiin ogyihin markay shicibka tihiin. Haddana dadkunbaa saxo oo way ogol yihiin ina dadku saxaan, way ogol yihiinoo ma diidaninoo nama taqaanaan odhan kari mayne. Laakiin haddana bal inaan waxyaabo qaar idinka dareensiino abwaaniintu. Abwaaniintu waxay leeyihiin, abwaanada aad taqaanin ee shaaciriinta la yidhahda abwaaniinta, waxaana ku dhex dhuuman karaa midaan abwaanba ahayn oo shaydaana oo camal shaydaan ahoo aadamu dee shaydaanku isku shaydaankii aadamaha ahaa ayaa ku dhex dhuuman karaa. Sida culima awdiinkaba iyagoo sharfan oo sharaf leh ay isaga dhex qabtaan mid culimada ku dhex dhuumanayo wadaad xumo ah oo wax kharribaya. Markay caynkaatay taa kala gudboon yihiin, waxa weeye abwaanadu ma isku lambarba? Yaana isku lambar noqonine, maqaar baa haddii lambarkaa laga waayo la caayaya ama la odhanaya waxba ma garanayaan ama la odhanaya isagu maaha maya weey. Waxa weeye abwaanintu waxay la hadlaan oy wacyigeliyaan bini aadmiga ay ka dhasheen ayay la hadlaan, oo ama afkooda ha ugu gabyaan ama aayad qur'aana ha u xadilaan oo afka dalkaasi leeyahay ha ugu rogaan ama wax garashada siduu Ilaahay u siiyey ha ugu yidhaahdaane, aadamaha ayuunbay wax u sheegaan. Haddaba aadamaha wuxuu sheegiisu halkuu ku joogsadaa? Ilaan abwaaniintii dadku shicibku waxaad moodaa inay maadxad u samaynayaan oy odhanayaan kaasaa xariifahoo ninkaasoo kaasi ma garanaya, kaasi qaranka kama gabyo yaqaano, kaasunbaa wanaagsan ayaa aadamihii shicibka odhanaya. Shicibkii waan isku raacsanayn moogta. Wax sheega abwaanadu halkeebay ku xadaysan tahay? Yaa si xadidi kara weeye? Waxa weeye wax sheega waxaynu ka soo qaadanaynaa maamulka aadamuhu samaysto. Aadamaha waxaa la dhahdaa bini aadmi. Wuxuu samaysan karaa bini aadmi oo Ilaahay uu u ogol yahay dowlad aadama ah. Ilaahay haddii aadamuhu waxa u furan dowlad aadama ah oo waa maamul calaa qoysna waxaa loo yahay dowlad. Haddaba dowladnimadu waxay ku dhammaataa, waxay horta ka bilaabantaa marka laga hadlayo ama laga gabyayo ama xaqdaradeeda ama wax sheegeeda ama falka xun la sheegayo laleeyahy waxaasi waxaas u sameeyey. Qof kastoo aadamo wax sameeyey waa lala hadli karaa, abwaanintu way ka gabyi karaan. Oo haddii matalan waxaa maamulka ugu weyn aynu eegno dalka Shiinaha ayaa maamul isku xidhan malaa ugu weyn. Dalka Shiinaha oo dhan wuu la hadli karaa nin abwaan oo Shiini. Kolkaa dalkii Shiinaha oo dhan maamulkiisii uu samaystay ayuu la hadlayaa. Bangaladesh oo Hindiya iyo udhexaysa iyo Afghanistan ka joogana markuu Bangaladesh la hadlayo saasuu. Kan Somaliland, aniga Somaliland jooga, Jamhuuriyadda Somaliland joogaana, marka Somaliland la hadlayo Gabayga Somaliland qaadi kara un baan tirinayaa moogti. Laakiin markaan anu xaafadayda la hadlayo, qoyskayga reer Cali Mooge markaan la hadlayo, gabay reer Cali Mooge qaada ayuun baan tirinaya markaan abwaanidii ka sheekaynayo moogti. Kolkaa waxay ku gabaygu wuxuu taxan yahay ilaa dowlad aadama ina aadamaha la canaanto ama wax loo sheego ama la waaniyo, iyo laba inan oo walaala ah, laba inan oo walaala ah oo agooma ah oo kala weyn oo kala itaal roon oo dhaxalkoodii loo qaybinayo. Hadduu neefkii xudun xidhka kaga darsada ka weyne, waxaa loo baahan yahay abwaan ka gabya oo la yidhaahda aakhirana waa kuu naar ina hebelow neefkii xudun xidhkaad ka kaxaysatay. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, waxa qarannimada la yidhaahda ayaa ku dhammaataa laba qof, laba inanoo hooya wada dhashay oo mataana ah, waxaa loogu bixinaya Xasan iyo Xuseen ama Axmed iyo Cabdilaahi loogu bixinayaa. Waa xal qarannimo weeye. Oo waxa la odhan lahaa dee mar walbay wada dhasheen oo madheerta isugu taalee, dee Xuseenuun wada bixiyaa la odhan lahaa moogti. Waa qarannimo waxa loo kala weecin. Kolkaa neefkaa xudun xidhka ana abwaanka ka gabyaa kaalin qaaliya ayuu noo hayaa, idinkana idin hayaa haddaad mujtamaca tihiin. Annaga abwaaniinta haddaanu nahayna kaalin qaaliya ayuu noo hayaa, waa in saa loo dareemo. Ka aadamahoo dhan ka hadli karaana kaalin qaaliya ayuu noo hayaa. Ta qurahee aan jecelahay in meesha laga saaro fikirka aan ka sheekaynaya waa fikir hore inta badan uma marin, intaynu xasuusanay uma marin telefishinka, anna umaan marin, cid kalena kamaan maqal, laakiin waa fikir abwaan weliba uu garanayaa, laakiin anaa soo jeediyo nasiib u yeeshay. Waxa weeye haddaba kol hadday kolla qarannimadu tahay laba inanoo walaalaahoo dhaxalkii loo qaybinay neefkii xudun xidhka inaan lagaga darin oo gabay ku waajib yahay inuu ka gabiyo ninka abwaankii. Marna aadamuhu wuxuu falaya aadamahoo dhammi wuu waajib ku yahay haddii ay gabaygii ilaa halkaa ilaa halkaa taxan yahay. Shayga keliyahe haddaba shicibku inuu ka ilbaxa aan jecelahay ama dadka suugaanta aada u dareema waxa weeye sida awrta baarqabka ah. Ma aha in la isku eego Tima Caddee ama la isku eego Hadraawi iyo Cali Mooge ama Gaariye iyo Dhoodaan oo la yidhahda Gaariye iyo Dhoodaan keebaa xariifsan gabayga. Maaha isku lambar maaha. Dee Gaariye iyo Dhoodaan waa kala laba lambar, Hadraawi iyo Dhoodaan waa kala laba lambar, anigoo Cali Moogaa iyo Axmed Awgeedi kala laba lambar baanu nahay, Ibraahim Gadhle iyo maxaan ku dhahdaa iyo Xasan Geni waa kala lambar. Ninba lambar buu hayaa, lambar naga khasaarayaa ma ay jirto. Mid uunbaa idinku dulmiya shicibka marka suugaanta loo sheegayo. Wax aanu qofkaasi falin haddii lagu masabido, uu abwaankaasi ku masabido ama reer ama dawlad ama shaksi uu ku masabido wax aanu falin uu ku masabido, markaa abwaaniinta ayaaban daynayninoo waa shaydaankii ku dhex dhuumanayuu noqonayaa. Markaa abwaaniinta waa in markaa laga dhex laalaadiyo weyaanoo la iska qabto weyaanoo la gartay inaanu qofkaasi abwaanayn. Waxaanan u malaynayaa gabayada masabidka ahi, suugaanta masabidka ahi ama maahmaahaha masabidka ahi, maalina ha qaldama qofkii, qaladku waa qaladu joog qofka bini'aadmigoo ilaa qiyaamaha saxnaanaya mid taalle eh. Waxaan u malaynayaa suugaanta Soomaalida aad bay ugu yar tahay, waa laga heli karaayo, aad bay ugu yar tahay. Kolkaa waxaan ku soo gabagabaynaya halkaas, waxaan jecelahay amar idinma siinaya ee waa codsi ama waa tebin ama waa dareensiine, abwaaniinta sida awrta baarqabka ah hirigo ha isku odhanin oo kan keeba ka xariifsan oo kaa keeba ka xariifsan. Marxaladaha kala duwanoo baahidu waxay leegtahay 99-ka magacee Ilaahay bay oo sii kala farcama ayay baahidu ka koobanta, intaasoo laamood bay mid walba ka gabyaan abwaaniintu yahay. Iyaga ha isku masiirinin oo ha isku qiyaasina, isu iman maayaan. Waxaase ka taya badan oo ka midha fiican oo ka macaan Cali Mooge muxuu inagu yidhi, Gaariyana muxuu inagu yidhi, ilaan mujtamac waa lala hadlay, anagu mujtamac kale ma lihine. Gaariyana, Xasangelina muxuu inagu yidhi, Timacaddana muxuu inagu yidhi, ayuunbaa ka tayo wanaagsanoo waxaan abwaanku kugu leeyahay inaad u fiirsato. Kolkaa maanta waxaan halkan waxaad moodaa inaan yar canaananayo shicibka, ma canaani, waa dareen, ma jeclin runtii inay anigoo nin abwaana layga cawdo, waa dareenuun, waa lexjecle aan idinka qabo, sida ubadkaygaan lexjecle uga qabo buu yahay mujtamacu. Waxaan maanta tirinayaa gabay la dhadhan. Dhadhan waxaa ku jira gebigiisu ilaa halkuu ka bilaabmaya ilaa halkuu ku dhammaanayo waa siyaasad. Ma yihi ninba waxbuu dabeecad u leeyahay, ma yihi ninka gabayada maldaha, dadka gabayada maldaha ma yihi. Gabay siyaasiya haddaan tiriyo magaciisa, haddaan idaacad hortaaganay, haddaan meesha doonto, waa siyaasad.
Gabay dhaqana haddaan tirinayo waa dhaqan caadi baan u sheegaa. Diin hadduu yahay waa diin, kuma xidhna nin madaxoo mar madaxnimo haya oo berri layga bedeli doono, nin beri hore madax ahaan jiray, mid mar dambe madax noqon doona, suugaanta uma xidhna. Kolkaas suugaanta marka hore iyagana waa la xaqdhowraa madaxda oo sharaf u gaara iyo siyaasad u gaaray leeyihiin oo waa loo xaqdhowraa. Suugaantana waa laga nabad gashadaa, abwaanintana taasaa ku fiican. Oo maaha inuu kolba dee suugaantaada kolba nin siyaasi kolba qabsan karo, kolba fuuli karo maaha. Si looga nabadgeliyana way leedahay habkay doonto ha ahaatee. Gabaygani waxaa la Dhadhan, 96-kii buu soo baxay. Wuxuu ka bilaabmaa Afrikadu. Afrikadu dhammays maaha weli, Afrikadu dhammays maaha weli dhinac siyaasad. Raalliga ahaada, waxaa ku jira saddex kelmadood oo dadka ay dhaa halkay laxduba u dhimatay. Saddex kelmadood baa ku jira. Saddexdaa kelmadood waa abtirsiinta aynu ka koobannahay innaku haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland amase haddaynu nahay qaaraddan Africa. Waa sidaynu abtirsiinteenna inay hebel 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 xandulle hebel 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 aynu u nahay ayaa nolosheennuna abtirsiin bay leedahay. Kolkaa haddaad istidhaahda xalka hagaaji adoon abtirsiimadaada aqoonin, dee way kaa qalloocanaysaa, way kugu soo baxaysaa. Bal haddaba saddex dowladood baynu ka koobanay innaku. Qofkii mid afraad ku daraya waxaan jecelahay inuu laantan telefishinka waraaq usoo diro. Saddex dowladood bay abtirsiinteennu ka koobantahay. Midi waxa weeye waa diinteenna islaamka ah oo wax lagu dooriyaa jirin. Midna waxa weeye dhaqankeenna 90% diinta islaamka ku salaysan ee geedka quraca ee arriminaya ee magta kala qaadanaya ee dakharka ee ina hebel qoon baa gaadhayda haya oo lagu dab iyo reer keenay oo jamhuuriyada isaguna weeye. Midna waxa weeye jamhuuriyadihii reer galbeedka aynu mustacmaradda aynu ka dhaxalay, wejigay doonaan ha loo jiheeyey weeyaan. Saddexdaa maamul ayaa waxaa ku jira saddex mutacalin. Saddexdaa mutacalin isla keeni waagooda ama surmaseegtadooda ama isuqoortaagooda ayuunbay wax fidmo waliba ka timaadaa. Kolkaa waxaan ka soo qaadanaynaa bal burburkii ku dhacay dalkii Soomaaliya la odhan jiray ee aynu gooni uga joogsanay Somaliland, haddaynu aynu dhinac isaga taagnay dalkii la odhan jiray Soomaaliya ayaynu soo qaadanaynaa. Dagaaladu marka ay ka socdeen miyaynu maqalay saddexdan baynu garta u qaadaynaa dowladoode xoolaha lama dhaqan karayo oo ninka geela dhaqda waa la tooganayaa, ama ninka garta gala waa la tooganayaa, ama ninka nabar dakhar u kala qaada laba qolo waa la tooganayaa? Dad isku dilaya iyo qaran daafacaya maynu aragnay? Maya weeyaan. Aniga xaggayga waa maya. Waa la eedaami karaa iyo lama eedaami karayo, waa la tukan karaya lama tukan karo, malcaamadaha waa la dhigan karaya lama dhigan, qur-aanka waa la akhriyi karaya lama akhriyi karo. Cid isku haysatana maynaan maqal jamhuuriyad daafacaysa iyo. Laakiin ta saddexaad ee soo hadhay ee qarannimadii ee mustacmarka laga dhaxlay ayuunba ahayd tii la fadhataystay, tii la isku leynayey, tii BM-ka la isku garaacayey, tii guryaha lagu burburiyey. Waa qarannimadaa iyo lacagtaa iyo korontada iyo xadhkaha iyo diyaaradaha iyo baabuurada iyo mishiinada taa ka kooban ayuunbuu ahaa. Kolkaa de waxaan u malaynayaa labadan kale waxay jabhada u yeelan waayeen ee burburo uga dhici waayeen, aqoon dheeraadaa loo leeyahay labadanoo waa laynoogu yimi labadan. Tan haddaba dibadda ka timi ayuun baanu ardaygeedii weli aflixin baan u malaynayaa. Kolkaa insha Allah muxuu aflixi waayey malihii, qarniyaa lagu socdaayo, wakhtiyaa lagu socdaayo, dhibaatadeeday leedahayoo kuwa maamulka haya iyagoon dhalanin wax ka horreeyey baa jiro, waxyaabo badan oo kala shisheeyaa jire. Laakiin bal waxa ugu muhiimsan un saddexdaa magac aynu leenahay, saddexdaa magac baynu leenahay. Kii laynoogu yeedhaba inay kii kale ka xanaaqa maahay. Saddexdaa magac intaynu isku lifaaqno, isku dawaarino, bal ha baynu heshiisiino saddexdan magac, dhaqanka iyo diinta iyo qarannimada. Bal saddexdan kala yaacaya, midna kuu leeyahy mar dhaqankii baa laga tegey oo dadku way xumaadeen, midna uu mar leeyahy diintii baa laga tegey oo dadkii mar, midna uu leeyahy qarankii baa laga soo horjeedaa. Saddexdan magacba adigaa wadalehe, bal meel keliya intaanu isugu keenno, sidii xadhiggii saddex liidlaha la isku soo hayay aanu isku soohnoo garashadeeda ha la raadiyo. Kolkaa raalli iga ahaada, gabaygii baan gelayaa.
Afrikadu dhammays maaha weli, Afrikadu dhammays maaha weli dhinac siyaaseede, aniguna ma dhaame eh cidlaan dhawda ku haya. Dhakafaarka, aniguna ma dhaame cidlaan dhawda ku hayaaye, dhakafaarka ciilkaan murtida dhiidhitiriyaaye, dhudhubaha marxaladuhu galeen dhirin dhir loo waaye, dhibta qaranka, dhibta hee, dhibta qaranka way wada og tahay, mana dhammaystaane, dhufo qoriga mooyee, dhufo qoriga mooyee wax kale uma dhegtaagaane, kolkay dheri jabshaan, kolkay dheri jabshaan bay la tahay dhalashadoodii, hadduu dhiilu buuxsamana wow, dhiilu buuxsamana wow dhimashadoodii, raganimo, raganimo waxay ugu dhan tahay dhowr qofkii dilaye, dhalandhoolka, geediga, qax iyo dhacamajeexeeda dhaqanguurka noo raacay baa weliba noo dheer. Dhalandhoolka, geediga, qax iyo dhacamajeexeeda dhaqanguurka noo raacay ayaa weliba noo dheere, dhuudhaalayaal, dhuudhaalayaal iyo rifaa noo dhowaan kacaye, ka dhammaadee waayeeladii dhaabadda ahaaye, dhasalaalaq mooyee runtii laga dhabcaalowye, dhugatiya dhukaanba u martiya, dhugatiya dhukaanba u martiya dheefta maansada eh, dharabada lagaa qaadna waa nololi kaa dheere, isdhegaysi waa laga goblamay, hadallo waa dhuuxe, isdhegaysi waa laga goblamay, hadallo waa dhuuxe, carabki iyo dhegaha waxa ka lumay dheelitirihii, carabki iyo dhegaha inagama lumee, waxa ka lumay dheelitirihiiye, dhilashada barjaa waxay ku tahay dhumucyo waaweyne, waa wada dhanxiir iyo burjabay waxaan isdhaamayn, dhanxiir iyo burjabay waxaan isdhaamayne, ma dhawe e, ma dhawe ee dhaliilaha intaan dhaafayaa badane, lax dhukani abaar moog murtidu waa dhigay tahaye, sheekadu waxay dhaadan tahay waa laflow dhagaxe, haygu dhibine dhaaf, haygu dhibine dhaaf buu wakhtigu kaaga dhacayaaye, waxa maanta dheelmaday horuu kaaga dheeliyey, maanta dheelmaday horuu kaaga dheeliyey. Dhudhummada carsaanyada baddaa lagu dhaqaajaaye, dhudhummada carsaanyada badda ayaa lagu dhaqaajaaye, marka aad dhis leedahay waxbaad dhalan rogaysaa, marka aad dhis leedahay waxbaad dhalan rogaysaaye, dhidhibsigu, dhidhibsigu kolkaad qaawan tahay dhaxan ma daaweyn, dhar la'aanta lawyada xil baad ugu dhibaysaa, jidhuunbaa jidh huweysa. Dhidhibsigu kolkaad qaawan tahay dhaxan ma daaweyne, dhar la'aanta lawyada xil baad ugu dhibaysaaye, sagaaloodka dhaawacay, sagaaloodka dhaawacay xirsaan kaaga dhigayaaye, waxaan kuu dhambaal werinayaa hibo dhaqaaleede, nin dhadhamiyey, nin dhadhamiyey baan ahay qarniga dhaysiiyee rimaye, tiro 2000aan dhuuxayaa dhaanka ii maqane, shaqalladu, shaqalladu waxay dhowrayaan, shaqalladu waxay dhowrayaan dhowr cishoo hadhaye, wakhti dhabarku muuqdaan shibare kaaga dhuraya. Nasiib darro haddii shaqalka nacwadaa waad ku dacaroonaysaa, haddii shaqalkii lagaaga sheego shaqalkii maba qaadi karayso, sidii dawadii lalahaa qofka ka taweynto oo kale, kolkaa baleed shibanaha un kasii leefleefto ayay suugaanta ku leedahay moogta. Waxaan kuu dhambaal werinayaa hibo dhaqaaleede, nin dhadhamiyey baan ahay qarniga dhaysiiyee rimaye, tiro 2000aan dhuuxayaa dhaanka ii maqane, shaqalladu waxay dhowrayaan dhowr cishoo hadhaye, wakhti dhabarku muuqdaan shibane kaaga dhurayaaye, dhegajeexda gawshiye jaraan kuugu dhigayaaye, dhabayaaqa beentiyo xanbaad dhabaqsanaysaaye, iga dhugo, iga dhugo mid kaa dhiman maqaal dhoohan baa tahay, iga dhugo mid kaa dhiman maqaal dhoohan baa tahay. Gabay, gabay waa dhallaan koriye, dhallaan koriye iyo dhuuni ku hadaaq, dhallaan koriye iyo dhuuni ku hadaaqe, marna waa dhimbiilaha dabka iyo dhamacda naareed, marna waa dhul maasheeye iyo dhibic mahiigaan, marna waa dhacdiya meerto iyo dhigiyo sooyaale, marna waa gabay waa dhallaan koriye iyo dhuuni ku hadaaqe, marna waa dhimbiilaha dabka iyo dhamacda naareede, marna waa dhul maasheeye iyo dhibic mahiigaane, marna waa dhacdiya meerto iyo dhig iyo sooyaale, marna waa dhismaha nabadda iyo dhoolguyoodaay, dhismaha nabadda iyo dhool guyoodaye, dhita dhay dhanaan iyo gadhoodh dhalasho waa meele nin dhaqdoo ka dhiijaa ka dhigay dhud iyo heemaar, dhito dhay dhanaan iyo gadhoodh dhalasho waa meele nin dhaqdoo ka dhiijaa ka dhigay dhud iyo heemaare, tu dhow, Tu dhow iyo tu kaa dheerba waa laysku dhereershaa. Markaasaad dhabbada nololi tahay dhooba rogataaye. Dhurwaayadu inay ka hirqadaan wiilalba u dhigay, mar haddaan xisaab loo dhibgelin dhuuggu ka hiraab. Xisaab loo dhibgelin dhuuggu ka hiraabiye. Saddex goor. Saddex goor nin wada dhaatay oo dhiiran baanahaye. Midi dhaqanka, midi dhaqanka hooyo iyo asluub dhereeran weeyaan. Midi dhaqanka hooyo iyo asluub dhereeran weeyaane. Midna dhidibka diinta iyo wanaag dhaxalo weeyaane. Midna waa dhaqaalaha bulshada dheelitiridii. Dhaqaalaha bulshada dheelitiridii. Ha yeeshee dhibaatada gudbani, ha yeeshee dhibaatada gudbani ma aha dheeldheel. Dhirbaaxada ilduufka mar kale loo dhabacaya nasiib daro. Bal haddaad qarannimadii ay kaa burburtay, hadday qarannimadii aad taqaanay burburtay kol oo tu kala dhistay oo adigoon aqoon u lahayn aad dhista haddana oo dhinacay kaaga iman doonta iyo berri halka ka burburi doonta iyo inta cimrigeedu jiraya iyo noocay tii abtirsiimadeeda midna aanad garanaynin, soo bakeeri kugu qarxaya uun maaha, dhuuntuu farta kuma haysid. Shisheeyahaaguna sow ilduufkaaga uun kolba dadka in ka goosan maayo, ka garoocan maayo. Ama diin waxa ka garoocdo, ama dhaqan waxa ka garoocdo, ama madax dad waxa ka garoocdo, ama dalkaaga waxa ka garoocdee, ilduufkaagu sow ninka kale macaashkiisa uun maaha. Ha yeeshee dhibaatada gudbani ma aha dheeldheele. Dhirbaaxada ilduufkaa mar kale loo dhabacayaaye. Dheg maroodi bay saaran tahay, dheg maroodi bay saaran tahay, dhagaxna hoos yaalle. Dhexfur ma cabsadaa laga rabaa, dhexfur ma cabsadaa laga rabaa, waa se dhacadiide. Dhansalaaxa toojada sibaa loo dhidhibiyaaye, dhansalaaxa toojada sibaa loo dhidhibiyaaye. Dhiddo qodaxyadeedaa wax muda, dhiddo qodaxyadeedaa wax muda, waana dhalankeede. Waxay dhiig wareento iyo waxay dhidhaysa mooyaane, inay dhogor samaato oy wanaag dhalisa loo diidiye. Hadday dhabaradayg iyo xilqaad dhowran kari weyday, waxba dhoolba dhool iyo aftaag lagu dhisnaan waaye. Dhulku idinma hiifeen, dhulku idinma hiifeen haddaad dhab ugu nooshiine. Dhaleecada kuwaan saarayaad guul u dhiciseene, dhaleecada kuwaan saarayaad guul u dhiciseene. Nin ku dhibay, nin ku dhibay mudduu dheef ku helay dhaaxa kaa lumay. Nin ku dhibay mudduu dheef ku helay dhaaxa kaa lumaye. Hadday gaas dhagoolaha ka bixin dhacantay maandeeqe, inta meel libaaxya u dhacan lagu dhammaanayo, ku dhaweey halkuu dhiga ilmaha way ku dhaqan tahay. Dhadhan 96-kii Cali Bogageedi.
Xujooy, xijooy, dhaqankii xarbaa galay waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xiisihiisi duugow waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, hadduu waaxidaysnaa waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xoombay dhashii tal waa xujooy.